Bal ila dhegayso ninkan Itoobiyaanka ahi ee af Soomaaliga sida wacan u garanaya waxa uu ku hadlayo, bal ila daawo.
Marka ummaddan siyaabo kale iyo wadooyin kale iyo waan ka dhex faa'iidaysano, maxmo waa caadi, aqli aqli waan la ciyaari karnaa. Aanu kala jabino, aanu dhahno Daarood baa tahay, ha dhahno Isaaq baa tahay, aan dhahno. Danteennu mar walba qurunkaasi ku jirtaa mooyane kuma jirto midnimadooda. Ka Soomaali haddaad aragto inay bad gadayaan, dee kaasi wuxuu gaduu haystaa. Laakiin adiga maanta haddaad lagu dhaho Etoobiyana wax gad, maxaad gadi? Tusaale kalaan kuu soo qaadi kala. Imise Etoobiya, mise qowmiyadood baa ku nool? Waa 86 qowmiyadood. Isku luuqad ma tihidiin, isku dhaqan ma tihidiin, isku dad ma tihidiin, ma garatay? Waad kala duwan tihiin, kala qoomiyadaad tihiin. Soomaali laguna waayo waa hal qoomiyad. Adiga 86da qoomiyadood koomba koomba intaad soo ururisay, mid beriis soo qaaday, mid biyihii keenay, mid dabkii keenay, mid xaabadii keenay, mid qamadidii keenay, isku dardarsateen baad dab ku shidataan. Waa 86 qoomiyadood. Soomaaliguna keligiibu wataqaana dab shidanaya, una qoomiyad kale u baahnayn. Ma fahantay? Haddii la isku daro xitaa 86da qoomiyadood ee Etoobiya ku nool,
Bal horta
waa kuu soo tusaale waxa kugu filan ummaddaas iyagoo aakhariya adduunba aad og tahay 40 sano aan waddan ahayn, oon dowlad haysanin, oon awood lahayn, oon dowladnimo u jirin, ayaa haddana waxay nagaga nolol fiican yihiin xagga internetka. Iyagaa naga internet fiican, xagga horumarka way naga horumar fiican yihiin. Shacabkeenna Etoobiya ee dowladda haystay haddana iyagay u shaqeeyaan. Waxay u soo dirsanayaan gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta, markay dhalaysay umul tahay, Etoobiyay soo wacaysaa shirkad ku taalla: "Waxaan u baahanahay, umul baanahay, gabar shaqaalaha lay soo diro iyo umul bixisa, 3 bilood oo contractiyaan siinaya." Hadda waddan maaha dowladde. Waxaad u soo diraysaa gabar shaqaalaha, fiisaad ugu dhufanaysaa dhac, 3 bilood umul bixiso. Haye, waad umul bixisay, diyaaraddaa lagu soo saaraya, dalaq waa laabanaysaa. Dadkaasi dowladna ma lahan, ma garat? Adduunyadu waa laba shay: qofna waa qof horey loogu shaqeeyey, qofna waa qof hadda shaqaysanaya. Ummaddan inagu aanu arkayno, aad arkaysid waxaan iyo mashquulkan iyo iscunayaan, waxaan inagu ku kaftamin bay ku kaftamaan. Adigu nolosha ma ku kaftami kartaa? Naf ma ku khamaartami kartaa? Ya.
Ninkani sidaan af Soomaaliga u hadlayo waa nin Etoobiyaan ah, waa nin Tigre ah, nin kale oo Oromo ah oo isaguna af Soomaaliga siduu ninkan u garanaya si la mid ah u garanaya ayay meeg isla qaadanayeen. Wuxuu leeyahay Soomaalidu si kale kagama adkaan karno, keliya waxaynu kaga adkaan karnaa in ayagu aynu kala furfurno keliya ayaan kaga adkaan karnaa buu leeyahay, oo aynu nidhaahno adiga Daarood baa tahay, adiga Hawiyaa tahay, adigu waxa weye Dir baa tahay, adigu Digil Miriflaa tahay. Micnaha dadkan in la kala guro oo la kala qabyaaladeeya keliya ayaynu kaga adkaan karnaa buu leeyahay. Si kale iyo qorsho kale oo aynu kaga adkaan karna ma jirtuu leeyahay Soomaalidu. Tusaalooyin aad u tiro badan usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Soomaalida iyagoo 40 sano dowlad la-aan ahaa oo isdilayey oo burbur iyo dhibaato ku jiray ayay naga nolol wanaagsan yihiin buu leeyahay. Internetkay nooga fiican yihiin buu leeyahay, noloshay nooga fiican yihiin. Haddii wuxuu yidhi Hargeysa gabar ku umusho, Addisaba waa lasoo wacayaa, gabar umulbixisaan u baahnaa laleeyahay buu yidhi. Fiise 3 bilood inaad ugu dhufataa u diraysaa buu yidhi. Way naga nolol wanaagsan yihiin buu yidhi Soomaalida. Micnaha waaqiciga dhabtaa ee ay wax ku wajihi karayaan ayay istusayaan dadkani. Ninkani marka waxa uu ka hadlayo waa waxa dowladooda ay adeegsato. Dowladooda maxay adeegsataa? Inay Soomaalida kala disho, siyaasiyiinta inay kala disho, oy tidhahda siyaasi hebelow, adigu waxa weeye ani adiga ayaantaa waa isla jirnaa, waxa weeye hebel iska riix. In waxa weeye qabaa'iladii dadkii ay dhex marto, in bulshada ay kala jarjarto. Waa taatikada dowladoodu ay adeegsato oo Soomaalida cid weliba oo waxa weeye rabta inay dhex gasho ay adeegsato. Waa qorshihii Soomaaliya lagu burburiyey, qorshaha ah in dadka la kala saaro, waxa weeye la kala qabiileeyo, la kala ma garanaysaa. Wuxuu yidhi dadkani waa dad waxa weeye nafta ku qamaara buu yidhi, innaga naf kuma qamaari karna buu yidhi. Marka waxa weeye dadkani Soomaalida ah lama dagaalami karno, dagaal toos ah kuma wajihi karno yidhi, laakiin waxaynu kaga adkaan karnaa buu yidhi dadkani in aynu kala furfurno, sidaa aynu u kala furfurno. Waana xaqiiq dhab ah waxa ay nagu wadaan. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ahi way u taagan yihiin inay dalkooda difaacdaan oo dowladooda garab istaagaan, laakiin waxaa dhab ah oo xaqiiq ah hal siyaasi oo Soomaaliyeed oo waxa weeye si dhab ah dalkiisa inuu u difaaco doonaya ma jiraan. Wiilka Tigreeg ee haatan sidaan u hadlayey, Tigree waa raggii gacanta ku hayay Etoobiya. Sirdoonka ugu badan ee Etoobiya ayaga ayaa ahaa. Dadkoodii dhan waxay bareen wadamada waxa weeye ku hareeraysan oo dhan luuqadahooday bareen. Hadday Suudaan iyo Masar ishayaan, Carabigii bay barteen. Hadday Soomaaliya ishayaan, af Soomaaligii bay barteen. Hadday Kenya ishayaan, Kiswaahiligii bay barteen. Dhammaan luuqadihii bay barteen, wax kasta.
Oo waxa weeye dhacaya iyo waxaan innaga har iyo habeen ku hadlayno iyo waxay madaxdeenna ku hadlayso waa wax ay garanayaan oo og yihiinba. Halka erey oo wasiir uu ku hadlo ama qof xildhibaan uu ku hadlo ama qof shacab oo innaga oo kale uu ku hadlo, dee way og yihiin oo u fasiran yahay oo way la socdaan. Innaga laakiin maxaynu la soconnaa? Ayaguna waxa weeye inaan dhexdayada isqabsanno, oon deegaan deegaan isku qabsanno, oon reer reer isku qabsanno, oo waxa weeye ismaagnaay. Waa qorshaha keliya ay doonayaan inay nagula dagaalamaan, waa qorshaha keliya ay doonayaan inay nagu dhibaateeyaan, waa qorshaha keliya ee duulaankooda iyo waxa weeye istaraatiijiyadooda ay xambaarsan tahay. Miyaynu ka waansami karnaa inaynu inaga isqabsanno? Miyaynu ka waansami karnaa kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta ee lagu dabafaylsan yahay? Lagama yaabo, mana sugaysid in siyaasiyiinteennu maanta mid tala haya iyo midaan tala hayn iyo mid horay u ahaan jiray iyo mid haatan doonaya inuu qabto iyo mid maamul goboleed jooga, dhammaantood inay isu yimaadaan ay yidhaahdaan: "Niman yahow, wixii innagu aynu isku haysanno waa wax yar ee waxa weeye cadowgu inagu soo duulay aynu iska dhicinna," inay yidhaahdaan oy meel fadhiistaan isku raacaan la sugi maayo, macquul maaha. Shacabka Soomaaliyeedna afka inaynu ka qaylino, social mediaha ka hadalla maahane, wax ay dee shacabka ay qaban karayaan inta badan way iska yar tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Mas madaxa ayaa laga dilaa." Innagu mar hore ayaaba madaxa nagala dilay haddii aynu Soomaali nahay. Meesha noogala fadhiya waa madaxa oo waa siyaasiyiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinahay, laagta dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa waan ku leeyahay. Maxaan wadaa maanta? Maanta waxaan wadaa, waxaad ogaataan cadowgeena koowaad ilaa keena ugu dambeeyo inuu yahay Etoobiyaan. Waxaan dhagaystay muuqaal aan kusoo kabi doono, muuqaalkaasi aad u dheer, laakiin Soomaalida waa inay toostaa. Wuxuu ku leeyahay: annaga dan nooguma jirto Soomaali midnimadooda. Soomaali ayagoo 40 sano dowlad lahayn ayay naga tayo fiican yihiin oo naga nolol fiican yihiin, ma kastay? Laakiin waxaan uga aarsan karnaa siyaasadan ah adi hebel baa tahay laandheera, kana waa laangaab, ee aan kala googoyno ee kala qayqaybino uun maahane, wax kale oo wax looga qaadi kara male. Af Soomaaligiyaa lagaa badiyaa. Waxaan ku leeyahay waa kugu dhex nool yihiin ayaga dhan, waa sirdoon ayaga dhan. Waxaan ku leeyahay waa saqajaanimay kugula dhex joogaan, ruufyaanimay kugula dhex joogaan. Soomaaliya, maxaa noo diiday inaan inta toosna gacmaha isqabsano? Soomaaliya, inaan gacmaha isqabsano ee aan toosno ee cadowgeena aan u midowno, maxaa diiday? Waa su-aal meesha taalo. Cadowgeena aan u midowno. Af Soomaaliya barteen, waxaa idin leeyahay ay kaa badiyaan, luuqadii kugu ag joogaan, waxa dhan ee social media jooga wax post gareyna ee wax waxeynayna waa ayaga. Maxaa marka uga hortegi karnaa? Annagoo mid ah, annagoo hal far ah, annagoo cududeenna midayno, annagoo tayadeenna midayno, annagoo maskaxdeenna midayno, annagoo xoolaheenna midayno, annagoo wada mid ah aan dalkeenna difaacano. Hana loo diyaar garoobo in ciidamo cusub la qoro, la tayeeyo, baasha maxaa la dhahay, la howlgeliyo, ayagoon xataa hadda dagaalka ku jirin, intii qore qaadi karta in la qaado, in adeer la istaago. Adeer, 120 milyan, 20,000 oo askari ama 20,000 oo Soomaaliya aa ka fiican kana tayo fiican hadday isku quluub yihiin. Adeer, waxaa lagaala dagaalayaa inaadan mid noqonin. Muuqaalkaa dheer waxaa idin leeyahay ballanteenna waa inaan isfahanaa, waa inaan cududeenna iyo aqligeenna aan midaynaa, insha Allah duulayra. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga, muuqaalka sii share garay, laagaray, sii tuuriyey, waana kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaa idinkaga taga dalkeena, dadkeena nabada iyo annagoo naba si isnabadgelyo. Bye bye, insha Allah.